Mooyaane. Hadda eeg hadalka aad Buurmadow soo fartayna, bishan waxaabaan ku furayaaba afar xafiis oo kale oo Maxamuud Haybiyeyna moogaa. Waa intaas. Nabiil, soo dhowow.
Waa ku salaamay adiga iyo customerkii la sheegayeyba. Dee horta caaqil waynu arkaynaayo, horena waynu ogeyn foostadii ciddii riixaysay oo xukuumadday ahayd. Iminkana maalintii dhaweetay uu yidhi ninkaa Boqor Buurmadow, ma waxaan u jeedaa Suldaan Daawud, kaahna suldaan baanu ahay, ayaa laga xanaaqay. Waayo maalintii dhaweetay board ka soo degay, dee migistaa lagu ag arkay iyo dee kaah baanay.
Oo miyaanay Alcadaala lahayn?
Suldaan baan ka
Horta Nabiilow, miyaanay Alcadaala lahayn suldaanka soo dhaweeyey? Miyaanaan iswada ballansanayn? Dowladdu iyadaana dhex carartee. War suldaanku halkanuu noo fadhiyaa, wayna ogyihiin. Dowladdu il quraanjay leedahay, way ogtay. Gowskaa dambaa lagu haystaa suldaanka iyo moogaba. Ku soco.
Liibana, horta haddaynu ku yaro noqonno maalintii hore lasoo riixay Boqor Dhuux Faraar iyo boodharkii Hargeysa laga taagay, maalmihii suldaanka hadalka uu ka soo baxay mucaaradnimada ay dowladdu dareenta buu ahay ayaa la bilaabay horta sheekada. Iminkana in dhaweyto waa tii la joojiyey. Maalintii dhaweytay dee suldaanku soo degay garoonka markuu joogay, dee waa kii yidhi Kaah iyo xisbiyada dee gebi ahaantoodba suldaan baanu ahay buu yidhi. Laakiinse kelmaddii Kaah bay xukuumaddu kala soo dhex baxday iyo migistoo lagu ag arkay. Deetana foostada iyagaa soo riixay.
Cumar Sayid iyo migistaba way joogeen.
Ha, labadaa nin baa horta aad looga baday, Liibanow. Arrintana xukuumadda dabada ka riixaysa. Maalintii dhaweytay waan ogeena Boqor Buurmadow waa kii noo sheegay Xamar in dee magaranaysa lala ganacsado, magaca lagu shaqaysto. Waa tii mashaariicda lasoo qaatay. Xukuumaddu hordhac u sii ahaa hadalkaasi. Dee iminkana xukuumaddunbuu afkeedii ku hadlayey, iyadaana doonaysa suldaanka inay cumaamadiisa ku qabsato amba ay tiraahdo kaalayo maxaafid nala ahow. Marka arrintan waa arrin fashila, waa la iska ogiyey. Xukuumadda waxaanu leenahay, waar shaqadaa shaqa dhaanta idinkoo qabsadaabaa idinka wacan. Iskuna diri kari maysaan beesha Habar Jeclayo oo iska horkeeni maysaan xisbiga Kaah iyo beesha Cidagale. Suldaankuna waa suldaankii guud ee Somaliland. Inkastoo maqlay odaygii imika malaha raaligelin baabuu ka bixiyey arrintii.
May, waa canjaladii maalinta suldaanka Habar May, tii hore mahayne, suldaanka Habar Jecluu caayay suu xaal ka bixiyey.
Tii hore mise waa tii hore?
Anaa siyaasadda si wacan loo socdo.
Marka waxaanu leenahay, Liibaanow, horta labadan beelood filinka waa la fahansanyay oo labada dhinacba way fahansan yihiin foostada inuu riixayo boqorku. Dee Xirsina waa kii dadkii intii la joogtayba customer ku sheegay. Macali Xirsi baa damqaday, cid kale iska daayo oo yidhi customerka iga eri. Marka waxaynu leenahay Xirsaaba dee isaga laftigiisu naawilaad ka qabay bay qolada Cidagala malaha. Dee horta waxaynu leenahay waa kaa kii xisbiga Wadani joogay baaba damqaday xukuumadda foostadii riixayso. Marka dee Barkhad laftigiisuna waaba difaacay suldaanka, aad iyo aad buu u difaacay. Bal markaa Liibaano, markaa ku soco aaqil, ku soco aaqil.
Horta saddex shaqaa loo diro. Mid waa caydowgaas Mustafe oo cadhadii Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo dhiibay oo layidhi madax dhaqameed ahaana ku hadal. Waxaa lasoo dhiibay Jabuuti waa cadowgeena iyo waa dowlad sidana, oo waa afkii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lasoo dhiibay Suldaan Daawud, wuxuu yidhi Kaah baan suldaan u ahay, isagana foostadii riix. Marka horta doodeennu caawa uma furnaa Suldaan Daawud ma suldaanbaa masana ma waxbuu yeelay, wuu caayay. Horta hadduu caayo suldaan buu Suldaan Daawud baa u suldaana Buur Madow. Waana sababta xaalka uga bixinayay, shacbigiisana dhibana kama aha, annaguna ma lihin dhibanuu ka yihi. Laakiin ta aanu la yaabanay xukuumadda shalay Muuse Biixoo jooga ayuu Suldaan Daa'uud dhisay. Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdana aabihii baa dhiso, Suldaan Maxamed baa dhisay. Haddaa xisaabta la socotaan, Axmed Siiraanyana Suldaan Maxamed baa dhisay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna Suldaan Maxamed baa dhisay. Haddaba fiirsada, Daahir Riyaalana Suldaan Maxamed baa dhisay. Marna wuu dejiyaa dadka, marna wuu dhisaa. Saddexdan xisbiba suldaan buu u yahay Daa'uud. Cira wuu xoqday markiisii. Suldaan Daa'uud cumaamadiisu say u fadhido waa inuu dhisaa xisbiyada kale, haddii kale suldaan qabiil ayuu Cira la doonayaa. Taana haddaanu ciidagalanay raalli kama nihin.
Raalli kama nihin, raalli kama nihin oo Guuleed baan qabriga nagu saamaxayn oo Faarax baan qabriga nagu saamaxaynin. Ninka Ciidagale ku taliyaana waa nin saldanadaa baabiinaya.
Liibaana, waan su-aal halkaa kaa weydiiyey caaqile. Nimankii Jaambiir lahaa, Cadde Guda lahaa, Suldaan Xiirayo goobta laftigiisa joogay lahaa ee guddida Garxajiis, maxaa loo waayey nin keliya caawa ka hadlay isaga iyaga laftigoodu oo difaacaya suldaanka guud, iyaga laftigoodu xukuumadda
Waa niman ka masayrsan, waa niman aan ka ilaaliyo. Markii horena odaygan Ciro waxaan odhan jiray goonidiisaad ula macaamilaysaa. Eeg, meherkaygii markaan u yeedhay baan so isaga umaad yeedhan. Maanta markaa ogaan usoo dhigayay, so isaga umaad yeedhan, kuu iman mayno oo moolaalamaanaydi raba baan anigu suldaankii guud baan u yeedhay, adna sayladaan kaa keenay, adnayna Jaambiro oo caaqil baa tahay, maxaan idinka yeedhaa? Iyo ina Fayrow wuxuu anigu waan kuu imanaya. Dee kaalay baan idhi, ma ogoshay suldaankii gudda? Waan ogolay buri, misena suldaankii guud Somaliland u ahayn. Maalintaa uu hinaasay buur Cadde Gude. Haddaba ninkii sayladaan ka keenaa saldanadii guud ku hinaasaysan, hinaase maryuhu tuuray. Nimanka bartan ku ballamiya waa waxaa la yidhaha guddidii sayladda ee nafaqo ee Liibaan sameeyey, cumaamadda ka bedelay magacyada saddexda magac iyo gaadhiga Land Cruiserkaa saaray. Waa nimanka bartaa fadhiya, waxayna u shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Saldanad qiima kama laha Cadda Gude. Guddi Garxajis la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto, cid ka qabanaysaa ma jirto, cid odhanaysa war cayda ka daa ma jirto. Suldaankuna dhibana kama yihi buu yidhi. Shacbigayga Liibaanow dhibana kama noqda buu yidhi Suldaan Daawud. Shacabkayga dhibana ka noqon maayo buu yidhi Suldaan Boqor Buur Madow. Sababtaan xaalka uga bixiyey buu yidhi, dee suldaan aananu la jaafajirqaynin, lama jaafajirqa buu yidhi. Shacbigayga ummaddan xilka u hayo dhibanana kama noqon karo, lamana jaafajirqi karo. Laakiin halka dagaalkana lagaga wadaa dee waa dowladda, way u cadday. Maaha af Liibaan ku sheegayo war rabulkabca, waa war cad oo la wadoogiyo la hayo oo fi daakhil aanu ku wada hayno. Warkaas inay dagaalka inay xukuumadda waday boodharka samaysanayso, wasaaradda amriga gudaha ay daawanayso, fariintana lasoo faray. Wixii loo ajandaa laga lahaana waxay ahayd xisbiga Kaah. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilma xalaal ahayn. Qof Ciidagale qofku doono halku doono ha gale, qofka yidhahda suldaanku hal xisbiha ku ekaado, cumaamaddaa laga tuuraya, cumaamadda ayaa laga tuuraya. Doorka dambe xisbi allaala xisbigu doonuu dhisayaan wadani ahayn, waayo haddii kale suldaan Garxajis buu noqonaya. Cumaamadaana laga tuuraya. Ninka Ciidagale taa ku taliyaana waa dayuus. Wuu dhisaya berito hore Kaah buu dhisaya, uu hadh cad bartaa ku raacaya. Haddaa sidoo Habar Jeclaa suldaan ugu noqonaya, saa dambena Habar walbuu raacaya. Maalinta Ciidagala yimaadana wuu raacaya, iyagaba suldaan buu yihi. Maalintay Arab yimaadana wuu raacaya, maalintai Gadabuursi yimaadana wuu raacaya, maalintai Habar Yunis timaada waa la raacaya, sida shalayba u raacay. Laakiin ninka yidhaahda halkaa ha ugu xidhnaada ina Ciro, waryaa, saldanada iyo Ciidagale labay kala yihiin. Saldanada Isaaq baa le. Dayuuska doonaya inuu cumaamadda ka tuuraana waa ibna fataal, Ciidagalana maaha. Ha ka baxa Ciidagalaha biirabiiruhu. Saldanaduna waa mid aanu ilaashanayno, gaadhkeed iyo gaashaankeedaanu nay, kamana aqbalayno qof cumaamadeeda jijiida oo yidhahda xaafad bay ku xidhan tahay. Faysal Cali Waraabaanu u xidhnaan karin, Ciraanu u xidhnaan karin, cid u xidhnaanayaana ma jiro. Haddaad Ciray adigu ku riyoonayso inaad bahdisho oo adiga bartaa kuugu xidhnaado, adigu yaa tahay? Mar baad xaq ugu lahayd, suldaankaagii buu ahaa, uu ku dhisay. Saakana Isaaq ayay cimaamadiisa ku xidhan tahay, 300-500oo sanana ay ku xidhnayd. Halkuu doonuu marayaaye 150 nin caydooda noo soo far. Nihayadda Ciidagalena Liibaan baa kuu dhiibayo, shalayba ku keeno Ciidagala ku baray. Saakana nihayadda anaa kuu dhiibaya. War 150 Isaaq oo dhan cay noo soo far, bal inaad ku joojiso. Isaguna waa ku qasbanyay inuu dhiso ina Kaahin, inuu dhiso ina Xaashi, inuu dhiso Isaaq oo dhan, inuu dhiso Gadabursiya Ciise iyo cid kastoo issharaxaysa. Ina Xirsi Qani iyo Caddo Gude iyaga hayso. Midna waa suldaankii Habar Yunis, laakiin da ninkani waa suldaankii Somaliland reer Sheekh Isxaaq. Nin sallad lagu ridan kara maaha. Haddaad leedahay cagahaygaan hoos keenayaana, awowgaabaan hoos keeni karin iyo aabbaha. Haddaad soo toosiso odaygii Muuse Cabdalle ayaana taariikhda waxba ka bedeli karin. Waraxa ku hadhay waa 3 sano. Ninkana Ilaahay iyo qiyaamahay sugaysaa saldanadani. Maalinta kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam ee la laabayo.
Ayay saldanadani sugaysaa. Kii caayana isagaa afka iska xumeeyey, kii been sheegaana isagaa kadaaba, laakiin 500 oo sano waxba laga bedeli maayo. Suurta maalinta laafuufu Suldaan Guuleedna tegaya Guuleed House. Ha dhaqdhaqaaqin, waar ku soco Nabiilow.
Horta waxaanu leenahay dib baa looga sheekayn halka deyr wakti ku dhowo, haakal halka Ciro wakti ku dhowo dib baa looga sheekayn. Dee maanta waynu arkaynaayo dadna waxaa ku hadhay guruuje iyo midh kale oo dee difaaciisa waad aragtay, cid difaacda maaloo hadasha male maanta ku hadhay.
Eeg eeg eeg, Muuse Cabdali Foste loo soo dhiibay kaa hayar maxay ka rabtaa bay yidhahdeen saldanadda. Eeg, ninka hadlay baa Muuse Abakora, hadda waa saaxiibka Ciro, waa agaasimaha macdanta. Horya saki aabihiin iyo Muuse Cabdalle waxay ku leeyihin kaha maxay ka rabtaa?
Horta Anigu bay riixayaan, laakiinse waynu ka horreynaa caaqilo, maba oga dadka dee iyaga ka horreeya.
Carruurta Ciyaalka Muuse Cabdalle iyo Ciraba waa isku wada caqli. Waxay ku leeyihin kaha maxay ka rabtaa saldanadda, Habar Jecle ka rabtaa? War annagu Habar Jeclana waa dadkaanu xilka u sidno. Inay Habar Jeclaan cayda saldanadda xaq bay u leedahay, inay ammaantana xaq bay u leedahay, waayo waa saldanadoodii. Habar Yonisna inay dhaliisho iyo inay ammaanto labadaba xaq bay ugu leedahay. Isaaq oo dhanna xaq buu ugu leeyahy. Cidna annagu afhayeen ugama nihin, laakiin dowladdaanu ka waabinaynaa, xukuumaddaanu saldanadda ka waabinaynaanu leenahay dastuur iyo qaran baad ku joogtaa, laakiin xukunno kaa da'weyn faraha la gelin. Taanu la hadlaynaa waa xukuumadda. War ku soco Nabiil, miyaanaysa ahayn?
Caaqil maya, waa sidaase. Sideebaad u aragtaa? Iyagu caqligooda waxay isleeyihiin beelweyntii Habar Jecla iyo Adagala iska hor keena. Inkastoo intii xisbiga joogtayna dee caawa kastamar lagu sheegayba midharkii dee joogay ee kusii hadhay dee kastamar dukaanku macmiila baabar ku xirsi ku sheegay. Bal sideebaad u aragtaa caqliga intaa leeg? Miyaanay fikirin? Miyaanay dee caqliga bahasha waa la shaandheeyaa oo maxaa kaaga iman karaa? Intee talow aad ku faa'idi kartaa? Maxaa khasaaraa? Keebaa badan khasaaraha iyo faa'iidada? Miyaana wixii miisaamaynba caqli miya iska odhanayaan nimanka?
Horta Nabiilow, Nabiilow,
Se miyaanay ku tusaale qaadan markii uu yiri Muuse Biixi madaxweynihii hore Suldaan Xasan cumaamadda ka qaad, saamayntii kaga timi iyo ay de wixii kaga yimi waa inagii ogi Xasan dee dagaalkii uu ka galay iyo dee inuu markii dambe Muuse dhulka dhigay waynagii ogeyn. Uu yidhi war dee kala adkaanay. Maantana inuu Ciro intii oo kala wado oo suldaankii guud ee Somaliland iyo kii guud ee Garxajis isbedele labadaba waa isku hayaan, inuu dee tan dee caawa soo dhigay siida.
Horta Daawud laba iskuma hayo. Suldaan guud oo Garxajisna ma jiro. Oo waxaana u jiraynin dee saldanadii guud bay hayaa. Markaa suldaan guud oo Garxajis la yidhaahdaa ma jiro. Midhkaa horta fahma. Suldaan guud oo Ciidagala la yidhaahdaana ma jiro, waayo dee waxaa ku beegmatay saldanadii, maadaama reerkay saldanadu ku beegmatay ma jiro. Laakiin salaadiin ardayaabaa jira, suldaan guud oo Habar Jeclaabaa jira, suldaan guud oo Habarawalaa jira, suldaan guud oo Arabaa jira. Taas waa dhaqan soo jireenoo ardaayadu sii samaysteen oo sab waxaa la yidhaahdaa suldaan. Suldaan guudna waa jiraayo dee walaalo Ilaahay baa ka dhigay. Marka dee qofkii Ilaahay u cadhaysan isagaa ka ashkatoodo, meel walba uu kaa xigay sujuudda kula hada. Taasi waa
Sultaan Caaqil Jaambiir isaga laftigiisa talo aan waa muse ma difaacin baa lagu yiri? Maxaa intii hore waa kii hadlay?
Gaadhi baraadaa baa loo Gaadhi baraadaa baa loo iibiyo, batroolkaa laga jaraya.
Lama taabtaan.
Marka Liibaan baa ku filan oo bilaa batroola oo isagu batroolka isu qabaa. Marka Liibaan baa u jawaabay intii jawaabayntii maanta ugu filan baan ku idhi. Halkay ahaydna waan geeyo. Cabdiraxmaan baa baramalka lahaa inaxaashi iyo wixii carruurta la islahaa ku marhabaabiya iyo Habar Jecle iyo Buur Madowna waanu sii jeedino. Isla casarkiiba waanu dee shir saxaafadeedkii waanu qabanay. Shalayna Garxajisoo dhan baanu hagayno oonu dariiqa ka hagayno lahayn walaalkaasi waa godkii, waa halkii la fiishiidii. Saakana ma Ciidagala ayaanu Liibaan ku filnaanay in carruurteeda iyo maatideeda dariiqa laga duwo? Dee waa been. Intaa weeye intaa.
Qaar baa kula xukuumaddu shaqo kuma laha Habar Jecla arrinta wata. Foostayla caqliga inagii baa loo haystaa dad walwala soo cabay.
Habar Jeclo Suldaan guud, Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay, madax dhaqameed bay leedahay, shacbi sheekh iyo shariif bay leedahay, madaxay noo saaran yihiin. Waa niman walaalaan reer Sheekh Isaxaaqa, waxba noomay geysan, xukuumadda ma hayaan. Inaxaashi waa nin sharfan, xaafadda laga jeceliyey, doorkana aanu dhisayno, Ciro iyo khayrkii toona aanay naga joojin karaynin.
Shalay markuu Faysal Cali Xuseen taagnaa Ciidagale indhaadaygiisaan kaaga sheekaynaya ayaanu Ciro raacnay. Saaka markaa ma Ciro ayaanaan ka dhaqaaqaynin. Ciidagale Faysal buu ka dhaqaaqaye, ma Ciro ku qasban yahy? War yaa dabeecadda Ciro dadka, yaa dabeecadda Ciidagale dadka bara?
Aqal in qayb ka mida beesha Ciidagale iyo beelweynta Garxajisba ayaa iyaga laftigooda qolooyinkii xukuumadda hoos joogay ee masaariifta ka qaadan jiray ayaa loo soo dhiibay canjirada ah Habar Jeclaha arrinta ka dambaysa iyo xisbiga ka ah oo arrinta dibadda ka riixaya, iyagoo doonaya inay dee magaranaysa mawduucii meel kale u jeediyaan amba diiradda meel kale dadka ay indhaha u saaraan. Kuwa maxaad leedahay aad moodaysa inay dadka caqligooda caayayaan?
Horta nin Ciidagalaa oo jin dagaagay ama guddi baastaa anigu waxba ka odhan maayo. Waa kuwa ciyaalkii Ciidagale. Cabdisamed oo ma joogtaa? Dhalinyaradii Ciidagale waa kuwa. Wax ma ka qoraysaa?
Joogaa.
Waar wax ma ka qoraysaa nin caada mushahar laga siiyey, dowladda mushahar siiso?
May.
Marka horta kuwaasi kuway doonayaan dee inay waalaan ay yidhaahdaan Habar Jeclaa waxaa idinku samaysay, waa kuwa lama waali karo. Ciidagale dhag buu leeyahay, wixii waa fahansanyey, waanan u akhrinay. Xirsi bay noqotay, yidhi waa customer. Inanka iyagii Faysal Cali Xuseenna halkan fadhiisaanu nidhi, waanu dhisnay. Carooskii wuu dhammaaday, laguma raago, lagamana raago, hana ilaabin inaad reer raagatay. Xirsi intaasuu garan laayay. Customer G36 laydhaa meesha yaala, Ciidagala laydhaa baa meelii yaala. Dukaanku halkuu ka furaya? Ma beer mise Caynaba? Nin Habar Jeclaa baa tahay. Ninkaanu dhisnay talayaa Garxajisay baanu ku dhisnay. Adigu maxaad noo odhan? Talaya Isaaqahay dee Isaaq ina Xaashiba waa Isaaq, ina Kahimba waa Isaaq. Talaya Habar Jeclaay dee saddex ninoo Habar Jeclaa baa ayaa tiin. Kaanu caashaqnaanu tegayna, ikhtiyaarka annaga hale. Yaa koota nagu haystaa? Ciidagale yaa koota ku haysta? Inankoodii Faysal bay ka dhaqaaqeen oo Ciray doorteene. Saakana Xirsaa laga dhaqaaqayaa iyo Ciro, Xaashi baa la dooranaya. Xor weeye Ciidagale. Yaa xakamayn karaa? Ama suldaan ha la soo caayo, ama Mooga ha la caayo, ama Liibaan nin waalan ha lagu sheego, war xor baanu nay. Xirsina waxaanu leenay inaadan haddaad cod doonayso Habar Yoonisna ma tiid, Ciidagalena ma tiid, orad xaafadiinnii qabo. Adoo markay xaafadiinnu ku wadato waxaad Isaaq ka heshana adiyo nasiibkaa. Waxaad Isaaq ka hesho. Ciro isagu talayaa Garxajisaybuu kusoo dhex dhacay. Hayaay buu yidhi, sidhuu noo qaatay, masaluhu noogu yimi oo wuxuu yidhi nin Habar Yoonis oo walaalkiina baanaye xabadda isu dhigay, hablihii baa lagu joogjoogsaday, xinihii baa saldhigga laygala baxayay. Adigu maxaad noo odhan? Maxaad noo odhan? Le kaa qabyaalad baan ugu damqanay. Miyaanad reer Raaga ahayn? Ma reer Gabdoon baad noqotay? Miyaad isilowday inaad nin Habar Jeclaayo Faarax Cabdilaahi oo reer Raagaa tahay? Warood xaafadiinnii qabo. Cid dukaanku ugu xaraysanna ma jirto. Ciidagale Faysal oo adeerkooda dukaan ugu xaraysnaan waaye. Maxabad yaroo gaaban oo reer Raaga ka soo baxsatay iyo Burcaan dukaan ugu xaraysnaanaysaa. Kan caawa fadhiyaan dukaan ugu xaraysnayn. Ciidagale waa xor. Waa kii Migistana bartaa maray, Moogana bartaa maray, Liibaanna bartaa maray. Xor weeye Ciidagale, xor. Xornimadaanu kaga dhaqaaqnay.
Caaqil, miyaanay taasi caddeynayn markii lagu ag arkay Migiste iyo Marsey in cadhadan xukuumadda ka timi?
Ninkii Guuleed Suldaan.
Miyaana caddaynahaynba?
Maya, markii hore suldaanka waxay saareen cunaqabatayn, Maayir Moogana cunaqabatayn bay saareen. Labada nin aanu aad isugu xidhanayna waa Mooge iyo Suldaan Daawud. Labadii cunaqabatayn baa la saaro, cidhiidhi adag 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 baa la geliyey. Raggan dagaalka u galayana iyagay ahaayeen. Cidhiidhi adag ma la geliyey. Mooga waa kii maayirkii uga tegey. Suldaankuna waa suldaankii dee Somaliland. Ha hadlin buu yidhi, halkaasuu iska fadhiista. Ha hadlin ayuu yidhi, yo bartaasuu iska fadhiista. Sharaf iyo karaamo ayuu sameeyo, bartaasuu iska fadhiista. Ila muxuu yidhaahdaa? Ma waxaan dhisay baa yeryanayuu odhan karaa? Maya, afkiisa maaha, xaasha. Halkaasuu Suldaan Daawud fadhiista, mana hadli karo. Dee yacni titlekaaban siinayn ba inuu hadlo, yidhaahdo dhibanaan ka ahay jamhuuriyaddu ka daawan yihi. Markaa dhibana kama noqon karo oday yaroo 3 sana bartan fadhiya uu isagu keensaday, xiniyihiisa lagu keenay, dhibana kama noqon karo. Markaa wuu aamusay. Laakiin halka xanuunka keentay ma idiin sheegaa? Dee Somaliland kaah waa isagaa u suldaana, waa run. Kaah isagaa u suldaana, waa run. Ina Kaahin isagaa u suldaana, waa run.
Xirsi isagaa u suldaano, waa run. Ciro isagaa u suldaano, waa run. Ninka intaasi dhibaysow dhulka, laakiin iyagu waxay doonayeen inay ka dhigaan suldaan yaroo qoobada oo garxajisa. Muu ahayn shalay garxajisnimo kugumuu dhisin. Liibaan baa garxajisnimo kugu dhisay oon ta Isaaq title u haynin. Isagu wuxuu kugu dhisay nin Soomaali.
Laakiinse qaar baa dadka delle ka dhiganaya, maxay raaligelin uga bixin waayeen? Iyo Suldaan Guuleed iyo suldaankii kale muxuu ahaa Hargeysa kale abe Suldaan Siciid iyo maxay qoladaasi talow raaligelin uga bixin weyday bay qaar leeyihiin. Maxaa kuwa oran lahayd?
Waxaanay raaligelin uga bixinaynin Hargeysa Kalaab Ciro u shaqeeya. Buur Madow agaasime macdanta weeye inankiisu. Ina Suldaan Guuleed sheer buu Ciro kula jiraa. Reerkoodii baaba laga haystaa, saad ku leedahay may iska difaacaan iyagu. Dee at least wax xakameeyay leeyihin oo dee way ogyihin inaanay suldaan guud caayi karaynin, laakiin dee dowladda ay u shaqeeyaan, dowladda ayay u shaqeeyaan. Odaygii Taydh Gude isna hadli maayo, ina Jaambirna hadli maayo. Gaadhigan baraadaduu saaray batroolkiisii baa laga sugaya hadda waad fahantay. Laakiin annagaa batroolka iyagana isu qabna, gaadhiga iyagana isu qabna, afka iyagana isu qabno. Waa taanu casarkiiba u qadinay eenu xirsinay. Wax dukaanku yaallaa ma jirta meeshan. Aroos garxatiisu ah, arooskana waa lagu kala tegay. Aroos laguma raaga, lagamana raago. Adiguna reer raagaa taa xafadiinii qabo. Haddaad cod doonaysana inay Kaahina halkaasu ka khudbadaya, in Xaashina halkaas wixii ku raaca arag. Eeg, meesha wax kaloo yaallaa ma jirto. Orod, nin Habar Jeclaa baa tahay, Garxajis ma tiid, Ciidagalana ma tiid, Habar Yoonisna ma tiid. Haddaad tolaaya noo xoqon layd oo nabarkii yaraa Habar Yoonis noo dhiqdhiqlayn jiray uu ku odhan lahaa inaad nin Habar Jeclaa baa tahay, dadka qanciya wixii lagugu dooran lahaa. Inay Kaahina u khudbadaynaya, ina Xaashina u khudbadaynaya, Xirsina u khudbadaynaya, orodoo khudbaday wixii lagugu dooranayay. Cid dukaanku ugu xidhani ma jirto. Hadday Habar Jecle dukaanku ugu xidhnaan weyday, yaa kugu xidhnaanaya? Cidda kuugu xidhnaanaysaa waayo xaafadiinnii baad ka dhuumanaysaa. Hargeysaa dhex fadhidaa, calaamadaa dhex fadhidaa. Ma Ciidagalaato reer Gabdoon baa tay? Miyaanad reer Raaga ahayn? Orodoo Yarowa tag oo beer fadhiiso oo garaadagtii uu Siiraanya fadhiyey fadhiiso inaad wax ka soo hesho. Halkanse reerkan Ciidagalaa la yidhaahdaa, inankoodii Faysal Cali Xuseen bay ka tegeen. Cir ayuu ku odhan dukaan baan kuugu hayaa. Yuu been kuu sheegin Cabdi Khasaare, waxba kuuma hayo, isagaan waxba haynin. Reerkii adeerkood Faysal Cali Xuseen oo Guuleed Suldaana ka dhaqaaqay, saaka ninka Muuse Cabdalla miyaa u hakanaya? Maya weeye, waxba laguma hayo, been baa laguu sheegay. Midhi Hargeysa kuuma yaallo. Bal Isxaaq baadhbaadh, war Isxaaq wax ma u haysaan idinku?
Ha sheegin, ha sheegin, hal cod macaanayo naga odhan maayo.
Haddaa Hargeysa maxaa dhigay? Waar maxaa ku dhigay Hargeysa? Dukaan lahayne. Dukaanku dayu malaacay wuxuu kaaga furayay Yarowe iyo Beer iyo Faarax Cabdilla halkay degaan iyo reer Raage iyo reer Badeed. Bigdha bigdha inaadeer gurigii hooyadaa qabo. Halkan Muse Cabdalla anay caawa waxba u oolin, reer Raagana hadalkoodaba daa. Haddaad doonaysa inaanu ku doorannana, beer ka soo khudbaday wax dalkii dadka u qabanaysa noo sheeg. Laakiin annaga oday hurdaa oonu annaguba ka tagnay ha nagu mashquulinin. Ciidagala isagoo xayay inankoodii ka dhaqaaqeen oo habeene ka xiga Ciro. Cirana caawa biyo loogu kaban maayo, waanu ka tagnay. Habeen buu dheeriyey ninkii Guuleed Sultaan baa laga dareeray, kanna waa laga dareeray, waa la tegayaa. Adiguna yaad ahayd marka hore? Abtirso inaa yaa tahay. Warde ninka u sheega malaa u isgaran waayey. Waanu ku hindhisnaan u malaynaya.
Soo ku yidhi berigii.